Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idii ahaantiinba meel walba aad inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka haweenka, toddobaadkiiba hadaan oo kale aad ka daawataan muqbaahiyaha STN xaruntiisa dhexe magaalada tan Nairobi. Barnaamijka Hadaalba waxaan ina socodsiisaa anigu ayaan Maxamed Cadaa. Toddobaadkan barnaamijka haweenka waxaynu kusoo qaadanaynaa xarunta dhaqanka ee Awjaamac iyo gabdho fara badan oo ka qayb galeen xaruntaasi, ayagoo ka qalin jebinaya ama loogu qabtay siminaar markaasi ku baxaya dhabka cilaansaarka timaha iyo weliba waxyaabo fara badan.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee.
Tababar lagu baranaya xirfado kala duwan ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta dhaqanka, akhriska iyo cilmi baarista ee Awjaamac Cumar Ciise. Tababarkan oo gogoldhig u ahaa toddobaadka dhaqanka Soomaalida ayaa laga dan lahaa in dhalintu ka faa'iidaan waxyaabo badan. Waxaa ugu dambeeya ee la bartay ayaa ahaa qaadida sawirada, cilaansaarka, hagaajinta madaxa, waxyaabo badan oo kala duwan. Inta badan tababarkan waxaa ka dhex muuqda gabdho aada u daayar, kuwaasoo ka faa'iideysanayay xirfadda ay usoo bandhigtay xarunta Awjaamac. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo aan la kulmay ayaa ii sheegay inay heleen waxyaabo badan oo daha ka saarnaa, hase ahaatee.
Waxaan usoo dhaweynayaa aad iyo aad Jaamac oo iyaguna na keenay inaan halkan maanta aan photographinkan ku barano. Hadda 2 isbuuc baanu photographinkan dhiganaynay. Photographin wax fara badan baan horta ka faa'iidnay. Marka koowaad isaga barasho ahaantiisa wax fara badan baan ka faa'iidnay. Marka labaadna isaga photographin sidiisa ahaantiisa waa wax fara badanna lagu bedeli karo, wax badanna maxaan ku sheegayay lagu hagaajin karo ama lagu xumeyn karo, markasta dhankii loo adeegsado weeye. Maxaan kuu sheegaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaan Aadan Abshir. Meeshaan ayaan joognaa, waxaan maanta ku ganaanadeynay barashadeena oo ahayd inaan photographic barano. Adii muddo 2 week hadda baranaynaa. Maanta is the last day, so waxaa baranay sida sawirada loo qaado iyo sida loo hagaajiyo. Walaahi wax kaalay dhahay malahan, laakiin waxaa ku arkay, maxaa la dhahay, mediaga. By the way, mediaga waxaa ku aragtay Hibo, and then Hibo aniga dhahday kaale apply garey, so that's why I applied, and then waan ka helay, waana imaadaa.
Photographies waxaan ka baranaa xarunta Jaamac Cumar. Photographies keli aniga kama barto, waxaan ka bartaa women culture, designer, sida xinaha loo mariyo, sidii rooga loo sameeyo oo kale, wax kaloo badan. Ani lix shay oo kale kan sideed igu yahay baan bartaa, alxamdulilah. Awalna photographiska aniga waxaan ka fahansanaa maba jirto, waxaan iska fahansanaa un sabar in la qaado laga tago un. Hadda laakiin wax badan aan ka fahansanahay. Maalmihii koowaad aan bilaabayna waan ka cabsanahay sida sabarka loo qaado kale, qof jidka marayo kale markaan sabarka ka qaadayo hataa maxaan dareemi jiray inaan ahay qof dembiile ah oo qof sabarka ka xadayo, wax ka xadayo kale. Laakiin hadda maasha Allah aadan u bartay sida sabiraanta loo qaado, sida fiidiyoowada loo hagaajiyo, wax badan aan ka fahmay.
Waxaa la rabaa inaan ka gaaro inaan sawir bas qaadin, but sawir sheeko leh oo qof hadduu arko uu wax badan ka fahmi karo ama ka sawiran karo inaan qaado, insha Allah. Not sawir maahan caadi oo whatever, but sawir oo as in macno qabo oo tayo badan, like as in has a weight on the society. Walaahi wax badan. Aniga camera waa maqli jira, okay, Waxaa la isdhihi jiray kaamirada soo qabsato sawir waa qaadi kartaa, laakiin marka workshopka bilaabay waxaa la ogaaday inaysan easy ahayn oo meelo kaamirada laga taabtay leedahay. Sawirka markaa qaadaysid, sawir walbaba sibaa loo qaadaa. Haddii meel mugdi aad joogtid, waxyaalo inaad kaamirada ku samaysid aa u baahan tahay. Haddaa meel iftiin joogtid sidoo kale. So wax badanaa ka bartay.
Beerta haddaad tabacdo, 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 waxaad sugaysaa un in maxaan ku sheegaya aad dee midhihii ka gurato. Marka alxamdulilah hadda haa waxaanu inaanu haa dee inaanu dee waxa markaad aad qabato ama aad barato ama aad waxaan samaysay aad keento qaabkii loogu wax loogu samayn lahaa, aad meesheeda keento, waxaad ku sugtaa un ama waa inaad dadka wax ku tarto, aad ku shaqayso, aad xirfadaada aad soo saarto, inaad waxaad maratay bartisaa dadka wax fara badan ugu soo gudbiso.
Walaahi haddii la dhaho camera, as in, let's say waa technologygii oo sii dheeraaday leh, as in we reach, as in we have phones sawiro aan ku qaadan karno, but when it comes to the camera waxaa u isticmaali kartaa professional use and wax kastoo isku mid, laakiin ani ahaanteyda I prefer this one. Hadeertaan waxaa igu soo kordhi kara sheeko aan arko anigoon ka hadlin ayaan qabsan karaa sawir ahaan, and then hadal ma u baahnaanayso, waayo dadka markaa tusiyo way matalan karaan waxa meesha ka dhacayo oo sawir ku jiro. Sawirka sheekada wato iyo sawirka caadiga waxay ku kala duwan yihiin, as in when you take a picture, sawir markaa qaado uu macno ku saabsan yahay wax uu wato, qofka oo arkaya sawirkaas waxaa laga yaabaa inuu inspiration ka qaato, in dhiirigelin as in ka qaadato, inuu wax ka barto. Intaas uu ka faa'iidi karaa. Sawirka aan lahayn sheekada waa iska arkaysaa and then wax ma lahan. Qof kasta, qof kasta sidaa u qaadid, muhiimadda u qaadid. Sawir meel kasta ma ahan sawir oo dadkaada communityga waxay qabaan noloshooda iyo waxaas haddaa ka qaadid, qof kasta oo ku nool meesha ama qof kale xataa banaanka ka imaaday, he can relate.
Farqiga u dhexeeya markii hore iyo hadda waxaa waaye because of awalka hore camera iyo sida loo qaado sawir iyo waxaas dhan ma aqoonin, laakiin hadda I know sida looga shaqaysiiyo iyada dhan. Waxaa ka filanaya inaan heer ka gaaro oo maxaa la dhahay aan ka miro dhaliyo insha Allah. Haa, sawirada wixii runa waa laga sheegaa, wixii beenana waa laga dhaafaa soomaa. Marka wixii run un baan ka sheegi doonaa magaalada.
Waxa uuna iska sabro sawirka micnihiisa aanan fahansaninba, wax weyn u dhexeeyo sawirka micnaha ku duugan baan fahmi karaa. Markii horena sawir iska qaad unbay iga ahayd, ma kala garanayna micnaha sawirka wuxuu yahay iyo wixii kalena ma kala garanaynin. Laakiin hadda sawirkan qaado, kii micno ku duugan iyo kii kale waan kala dareemayaa, iyo sawirka markaa qaadid sawirka micno leh iyo midka kale waan kala dareemayaa. Kole qofkii photographiska barto wuu fahmaya, wuu kala fahmaya sawirka markaa qofka qaado iyo marka adiga qaadidba qofka sawirka micnaha ku jiro. Hadda sidii hadda oo kale sawiraan badan oo anaga aan qaadnay baa meesha oo ku dheganaa, laakiin anaga dhanna waxaan dooranay hal sawir oo micno nooga jira oo macalinkeenana noo raacay. Saasoo kale markii hore ma kala fahmaynin, laakiin hadda waa kala fahmaya. Maasha Allah, aniga walba waxba kama garanaynin. Hadda sidii duntoo kale sidii loo talo, kuushoo kale, cilaan mariskoo kale, roogoo kale awal ma garanaynin. Haddana maasha Allah baa fakti aan ku ahay, dadka meesha jooga hataa anaa caawiyo. Maasha Allah, wax badan aan ka faa'iiday oo hadda marka haddaa meel furto hataa aan ka shaqaysan karo. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan maan Fardoosoo kale noqdo, aan dadka caawiyo, aan ka shaqaysto.
Faa'iido weyn ay leedahay because of maxaa la dhahay awalka hore ma aqoonin sida camera loo isticmaalo iyo sida maxaa la sawir loogu qaado, sida video loogu qaado, laakiin hadda waxaa aqaanaa si sawir loogu qaado oo video loogu qaado oo maxaa la dhahay waxyaalo badan hataa gudaheeda haddii color ay tahay, haddii ay wax walba tahay, sida loo hagaajiyo.
Aniga waxaa igu dhaliyay, I always journalist ilaa la qodo wariye weligay waa jeclaa. So photography markaa maqlay, I was like, okay, this is a chance for me. And second thing, activist, I want to be an activist, so way saacideynaysaa in badan.
Xarunta Awjaamac Cumar Ciise ayaa sanad walba fulisa tababar la xiriira wacyigelinta, waxaana hadda miiska saaran kuwo kale oo lagu baranayo siyaasadda iyo qeybo kale oo aad u xiiso badan. Dadka ka faa'iideysta xirfadan ayaa qaarkood ku shaqo doonta, halka kuwo kalena ay xafidaan aqoontii ay barteen. Dhanka haweenka marka la fiiriyo, waxay kaga shaqaystaan goobaha saaluunada ama lagu hagaajiyo dumarka, ayagoo hela xirfadaha cilaansaarka oo aan wax qarash ah laga qaadin, halka mararka qaarna ay u dheer tahay tolidda dharka.
Halgankiyo dadaalka midna kama hadhano, halgankiyo dadaalkana midna kama hadhano, horsocodka Socodka geediga dhankooda i hantaano, walafdhabar haweenkuye iyo hayin dulqad badan. Horsocodka geediga dhankooda i hantaano, horsocodka geediga dhankooda i hantaano, walafdhabar haweenkuye iyo hayin dulqad badan.
Fardooso Yuusuf Jaamac waxa ay ka mid tahay guddiga xarunta Awjaamac Cumar Ciise. Waxa ay nooga warbixisay sida dhalinyaradu wax u barteen iyo weliba xarunta waxa ay qabato.
Barnaamijkan ah photography workshop, seminaarkan oo ah musawir makriya ma ahayn, wuxuu ahaa fahansiinta qiimaha ay leedahay in maaragtay wax la musawiro haddana sheeko laga sameeyo. Waxaa kaloo aad iyo aad iyana ugu sii baahnayaan dhalinyarada oo u baahan inay fahmaan inay maaragtay bulshadooda wax ka duubi karaan, iyagu documentary samayn karaan, sida hadda maaragtay qof u sameeya buug u qoro uu isaguna u samayn karo iyadii oo film ah. Marka waxaanu aad iyo aad xoog u saaraynay inay dhalinyaradu fahanto qiimaha ay photography leedahay iyada oo badan oo kala noocnooc ah. Waana ku guuleysanay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dhalinyaradii waa isbedeshay labadan usbuuc, runtii aad baan isu baranay. Waqtiga maaragtay dhalinyaradu qof walba waqtigiisii aad uga fakarayay, aadaan uga mahadcelinayaa say u dadaaleen, because run haddaan kuu sheego, ma rabin keliya inaan baro photography, laakiin waxaan rabnay inaan baro hadday shaqo aadayaan saacadda shaqada ma imaanayaan. Marka waxa waaye waa ma aragtay habdhiska ma aragtay shaqada iyo qofka oo dhan oo ma aragtay aanu dhisaynay. Xirfadaana waxayna aad ugu mahadcelinaynaa inay xirfad hadda u arkeen ay lacag ku heli doonaan, masawir intay qaadaan sheeko ka samayn karaan. Waxay daawadeen waxyaalo badan oo ma aragtay isha documentary ah oo sheekooyin ah oo la ururiyey oo ummadaha waxyaalaha ku dhaca ah, iyaguna sidaa ummadooda inay uga soo duubaan oo ay ma aragtay u gudbiyaan. Maantana ayan maaragtay inta Facebook galaan waxa halkaasaan joogaa kaliya ahayn, laakiin ay dhihaan halkaasaan joogaa, waxaasaana qabanayaa, waa dadkaas baana arkay. Marka waxaa waaye xoogaa fikirkaas ayaanu rabnay inaanu samayno in dadku ay ku shaqaysan karaan. Walaal, waxaa nugu dhaliyay annaga markasta oo toddobaadka dhaqanka soo socdo ayaan dhalinyarada weydiinaa waxa ay rabaan inay u qaataan seminar. Dhalinyaradii aan weydiinay waxay dhaheen afar workshop aan rabnaa. Mid waxay dhaheen waa photography, midna waxaa weeye masawirada iyo maaragtay designinka iyo empowering you through art yaa la dhahaa, midna waa dumarka farshaxanka iyo maaragtay gacanta wax ka samaynta. Kan afraadna waxaa weeye maadaama hadda electionkii soo dhow yahay, dhalinyarada oo lagu baraarujiyo muhiimadda ay nabaddu leedahay iyo siyaasaddu. Marka ka afartaas youth in politics baan dhahnaa, kaasna insha Allah inaad noo imaan doontaan talaadadaa la xirayaa. Marka waxaan dhalinyarada weydiintii aan weydiinay ayaanu cod qaadnay, afartaas ayaa laga helay oo loo batay. Marka saas ayaan horta hore ugu xaynay. Photographigan waxayba hadda dhalisayba dhalinyaradii inay aad iyo aad uga heleen, macalinkuna laba dhalinyaraaba hadda shaqo siiyey. Run haddaan kuu sheego cabaar, waxa annaga oo Jaamac haddaan dhahay aan rabnaana inaan community bulshadeenna ay xirfad badan yeelato, dhalinyaraduna shaqo hesho. Hadda laba dhalinyara ayaa hadda kadib macalinka laftigiisa la shaqayn doona oo lacag ku heli doona. Marka sidaa ayaa annaga aan rabnaa inaan usii horumarino oo qof waliba hadda gabdhaha oo haddaan kaga soo qaado sameeya farshaxanka, qaar baa waxay barteen xina designka, sida xinaha loo sameeyo, madaxa sida loo dabo, sida maaragtay kuusha loo sameeyo, sida carpetka loo sameeyo, sida kibadoo kale sida loo sameeyo, haddii Ilaahay ku ron yahay dembiilaha iyo waxaasoo dhan waxaan rabnaa, iyo sida daawaca loo sameeyo, inay qofku shaqo ka helo oo uu isagoo gurigiisa jooga uu warshadiisa samaysan karo. Taa waa midda aan kuu sheegayo aan ku leeyahay waa soo socotaa, haddii Alle election kadib buu kaas dhici doonaa. Kaasaytuna waa midka oo iisha gabardii qaldhay wiil Cabdigaab iyo dad badan aan wadi doona oo barnaamijka Soomaaliya rabnaa inay maaragta daadihiyaan. Marka kaasna waa midka aan barayno sida guri loo masawiro, sida meel loo masawiro, si qofku isagoo taagan, isagoo dareemka uu dareensan yahay uu masawiri karo. Taana haddii Ilaahay idmo waa soo socotaa, laakiin hadda waxaanu go'aan ku gaaray inaanu horta hore waxyaalaha ay masawirku bedeli kardho iyo adduunyada hadda social media isula baxday oo aad arkayso baahsan oo mediadan aad iyo aad u weynaatay inuu qofku ku shaqaysan karo. Ma sida hadda waad aragtay wiil la dhaho haddaa Google garayso humanity for human for humanities baa la dhahaa, webpage buu sameeyey, qof buu kasoo duubaa, masawir kasoo qaadaa, ugu yaraan dad $1 milyan u fundraise gareeyaa jidhay. Intuu ka hadlay waxaa la dhahaa Photography for Humanity buu u baxsada.
Marka waa waxa waaye, waxaan rabnaa dhalinyaradu inay photographigooda ay ka soo hadlaan casriyaha, waxa Soomaalidu samayso habeenkii, waxay sameeyaan, dhaqankoodii ku baraarujiyaan dadka, ee masawir inta soo qaadaan gabay ku dabadaraan, ay gabay ka sameeyaan, sida dhalinyaradan suugaanta hadda Zakariya nagala jooga, suugaanta maaragtay abuura. Marka waxaan rabnaa sidaa inay maaragtay u isticmaalaan, waxna ay ku helaan oo runtii lacag ku sameeyaan. Wallaahi farqi waxaa noo dhexeeya, aadan u faraxsannahay. Waxaan feel garaynaya, waxaan dareemaynaa guul in dhalinyaradii ay aad iyo aad wax u barteen. Waxaan run haddaan kuu sheego, Cabaar, anagu aan adigu si faraxsannahay, xarunta Aw Jaamaca dhalinyaradan waa ku xiraan doonaan, masawiraday naga qaadi doonaan. Soo anagu keligay wax maanan qaban, waxbay nagu soo celin doonaan. Runtiina saasaan rabnaa dhalinyaradu inayan guryaha iska jiifin ee ay yimaadaan xarunta, yimaadaan, wax ku akhriyaan, ay haddii Ilaahay kuu rooyahay kasii faa'iidaystaan, ay ma aragtay mar walbaba qofka kale u yeeraan, dhahaan heniyow Facebook ha ku jirina, kaalay akhri wax. Marka waxaan rabnaa inay dhalinyaradan barashada ayna bartay toddobaadka dhaqankana kulligood waxay noogu shaqaynayaan lacag la'aan oo waxay noqonayaan volunteer. Marka waxa waaye dhan walbaba dhalinyaradii waxa waaye waana caawinaysaa, annaguna waa caawina. Walaalo, barnaamijkan waxaa naga caawiyey oo dad badan ayaan ku wadnaa. Haddii la dhaho toddobaadka dhaqanka, hadda Heinrich Böll Foundation hay-ad la dhaho waa isla wadnaa. Waxaan kaloo isla wadnaa Rift Valley kuwa la dhaho oo dooxada. Marka waxaa waaye kuwa dad badanna waa ii sheegeen hadda oo kale. Waxaan kaloo isla wadnaa Germany Embassy oo iyagana ma aragtay xataa barnaamijka dumarka oo workshopka naga caawiyey. So waa dad badana. Haddii Ilaahay idmo, markii toddobaadka dhaqanku si fiican usoo bilowdo ayaanu dadka ma aragtay ii sheeg qaybta ka qaadanaya. Waxaa ku jira xawaaladaha Soomaalida, Amal Express, waxaa ku jiri doona maaragtay xawaalado kale oo soo socda iyo dad yoo kale oo Soomaaliyeed oo beec mushtara. Waxaan rabnaa runtii Soomaalidu inay waxaan yeelato oo ay iyagu ay runtii ma aragtay ay fangareeyaan, because waxa waaye community wixii caawinaya oo bulshada horumar u sameynaya waa in laysla wada caawiyaa. Marka waxaan rajeynaynaa dad badan oo Soomaaliya inay nagu soo darman doonaan, nana caawin doonaan. Runtii still hadda weli weyna fahmi la'yihiin toddobaadka dhaqanka iyo waxaan aan qabanayno, laakiin waxaan u malaynaya Star TV markay maaragtay naga daawadaano xoogaa horumar inaad Star maaragtay FM naga daawadsiiso, Cabaariyo iyo Zakariyo, inay na fahmi doonaan shaqada aan hayno si u weyn tahay iyo saan ugu baahannahay garab inaan u helno.
Xirfadda hadda la dhameeyey ee sawir qaadidda ayaa ahayd mid aad u xiiso badan, waxaana la ogyahay in badan Soomaalidu ay isticmaasho qaadida taleefanada sawirada.
Waxaa kula talin lahaa, sawir is not about selfie only. Waxa iska qaadaysid aa Instagram, Facebook soo dhigaysid maahan. Waxyaalahan way jiraan haa, laakiin saa u isticmaalaysid iyo qof kale suu isticmaalayo ayaa nin kala dubi karo. Adiga marka wax kasta aad samaynaysid, wax qofka oo walaalka ah communitygaada caawinaya inaad ka dhigatid. Telefoonkaada xataa adoo camera gaarin aa ku saacideyn kartaa, as in you can take pictures of the community and help them.
Laakiin waxaan odhan lahaa dhalinyarta ila baratay oo dhan, intaynu baranay oo haddeerto dhalinyar fara badan oo dadka wuxuu ugu soo gudbin lahaa, intaynu jaaniskii inagu aynu ka helnay oo aynu qaadanay, iyoynaan haddana aynu berito wax ku qaban waayi doonin. Waxaan maanta laydin baray, photograph-kan maanta laydin baray, ama sida sawirada loo qaado ama sida wax loogu gudbiyo dadka, iyoynaan maanta aynaan khasaarin, aynu noqono kuwa inaguna wax ku qabta. Horta waxaan leeyahay dadkaas, horta wax kasta waxaa jira adduunka, waa wax kasta saan kuu sheega, waa xumaan iyo wanaag. Horta waxaan odhan lahaa, marka hore ummadeena Soomaaliyeed marka ugu horreysay inagaa burbursanayn, inagaa kala yaacsanayn. Haddii maanta inagu waxaynu baranay intaynu wanaag aynu ku baran lahayn, aynu wanaag dadka aynu ugu gudbin lahayn, haddaynu inagu xumaan ku gudbino, horta waa ayaan daro. Taa waxaan odhan lahaa saxaafiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka warbaahinta ama website ha ka shaqeeyo ama meel kale ha ka shaqeeyo, imika xitaa sida media farabato hadeerta, xitaa Facebook xitaa wuxuu noqday meel dadka laga bedeli karo. Waxaan odhan lahaa dadkaas oo dhan aynu wanaag aynu qaabilno, wax kasta oo wanaaga aynu dhehno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah waxaan dhihi lahaa, anigaba hadda markii hore saan kuu sheegay waan ka cabsi jiray, qof dambiilo ah, criminal ah kale ayaan ahaan jiray. Markaa qofka sabarka qaada waa ka cabsi jiray, laakiin hadda kama cabsado. Waxaan taaganahay ha ka cabsanina, wax walba in la barto muhiim waaye, inaad baratidna isku day ee try garee.
Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo Guriga bayliin horumarka dalkooday